Waa laga cabsadaa, halis waa ogaa haddii meesha uu soo mara oo bagna carari doonto. Dadkii daawanaya ordaya, maasha Allah tacaala. 10 10 ma qali kartid, 20 ma qali kartid, 30 ma qali kartid, yani.
Qali kara miyaa? 10? Waa inaad tirooyinka 3, 5, 7, 9 isticmaalo, 13.
Waa inaad qashaa Saddex.
عشاق الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشأنا.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة
Waa su-aalihii shanta ahaa Abubakar uu ugu magac daray ciwaanka yaa ugu caqli badan ka jawaabay su-aalaha.
Fiican, aad iyo aad.
Anaa ka codsaday maanta inaa shan su-aalood asxaabta ani aan weydiiyo, aniga kobaydin dhiwaa insha Allah tacaala. Shan su-aal ahayd, saddex su-aal ka dhigaan insha Allah tacaala.
Aniga gadaalaa joogaa. Ya salaam.
Maanta waa khafiifinaa.
Sax.
Waxaana rajeynaa Abubakar codsigaas inuu yeelo insha. Su-aasha ugu horeeya waxaad sheegtaa waxay tahay aayadda ugu yar Qur'aanka Kariimka, aayadda ugu yar xaraf ahaan inaad sheegtaa lagaga baahan yahay, number 1.
Qur'aanka oo dhan aayadda ugu yar.
Si fiican. Su-aasha sheegtaa waxay tahay erey af Soomaali ah ka kooban labo qaybood. Qaybta koowaad waa wax adiga ku cunayo oo halis ah.
Aduu ku cunayo.
Qaybta labaad anaga ibni aadan ahaan asaa cunaanbo, waa cunaa, waa cunaa. Yani tusaalaan dhiiba. Jawaabta ada adinkaa laydinka rabaa taas. Tusaale saas u egaan sheegaa. Waa magac ka kooban labo qaybood. Qaybta koowaad dadku cunaa.
Adugu ku cunaabo.
Wuu ku cunaa.
Waa laga cabsadaabo.
Halis Waa laga cabsadaa, halis. Waa ogaa haddii meesha uu soo mara oo bagna carari doonto. Dadka daawanaya ordaya, maasha Allah tacaala. Haddii yani dad qaar dad Anagaa cunabo.
Qaybta kalena anagaa cunabo. Yaa tooka biltooka miya?
Taas lagaa rabaa. Tusaale idin siinaa si ay idin fududaato su-aashaas. Waxaa jirto af Soomaaliga erey ka kooban jismiga, magac waaye gabar eh ka kooban qaybta koowaad yani jirka qayb ka mid ah waaye. Qaybta labaadne waxaa lagu daraa cuntada. Magacaas maxaa waaye? Waa far iyo tuun. Fartuun waa far iyo far jismiga ku taala, tuunna waxaa waaye cuntada kaas. Tusaale ahayd.
Oo saas camal waa magac waaye, Ma qaybta ugu horeeyo, aduu ku cunaa, qaybta labaadna adaa cunaya.
Saas waaye. qaybta ugu horeeya aduu ku cunaa, halis waa bahal, waa la iska ilaaliya insha Allah tacaala. Hal laga ordo.
Cajiib waa. Yaa sheegi doona, cajiib.
Su-aasha la sheego taas waxay labaad. Su-aasha saddexaad waa sida shaashada ka muuqdo. Haddaan idin fasiro waxay tahay waxaa lagu dhahay waxay tahay 30 neef waa inaad qashaa. 30kaas neefoodna waa inaad ku qashaa 3 maalin gudahooda. Waana mamnuuc inaad qashid tiro yacni zawji ah ama tiro buuxda.
Sida?
Labo, afar, lix, sideed, tiro buuxda waa mamnuuc.
Yani 10, 10, 10 ima ogolo.
Waa inaad u qashaa tiro yacni kisi ah ama tiro yacni fardi ah, sida labadaba loo isticmaalo. Sidee baa ku qali lahayd adoo 3 maalin haystid 30kaas neef? Yani waa mamnuuc, adagan ku celiya, waa mamnuuc inaad qashid tiro buuxda.
Yani maalinta ma qali karo miyaa 10?
10 waa 10 ma qali kartid, 20 ma qali kartid, 30 ma qali kartid, yani.
Waa inaad tirooyinka 3, 5, 7, 9 isticmaalo, 13.
Waa inaad qashaa Saddex. Saasaa looga baahan yahay. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Saddexdaas su'aal ka jawaabi doono. Wixii tacliiqaadna jawaabiyin insha Allah tacaala. Waxaan jeclahay inaa comment kusoo qortaan.
Jawaabtan goorma la soo gudbinaa?
Insha Allah tacaala waxaa la soo gudbinaa Jumcada. Anaan soo gudbinaya maadaama aan sheegay, anaan soo gudbinaa insha Allah tacaala.
Insha Allah tacaala.
Baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.